سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, ha kadsoomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lahoo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhda islaamku tahay 26-kii Muxaram 1446, taariikhda miilaadiguna ay tahay 1-dii bishii sideedaad 2024, halka ay taariikhda dalkuna ku beegan tahay 25-kii bishii 11aad 2016. Waxay noo bilaaban doontaa xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee machadka barashada luuqadda Ingiriiska ee Qaamuus. Intayna xafladdu inoo bilaabanin ka hor, waxaan ku furfuranaynaa, haddii Eebbe raalli ka ahaado, kelmadaha ama aayadaha Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaana inoo soo jeedin doonaa Nasraddiin Sheekh Cabdirasaaq Qoor Dheere. Ha soo dhowaado Nasraddiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Ugu horeyntii waxaan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan. Mar labaadka waxaan salaamayaa ardayda qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo. Magacayga waxaa la dhahaa Siyaam Axmed Ibraahim. Waxaan xaggan kasoo jeedinayaa nashiido.
Asalaamu calaykum wasalaam. Magacaygu Nuusuur.
رقت عيناي شوقا ولطيت فضربت عشقا فأتيت إلى حبيبي فهدك يا قلب ورفقا صلي على محمد.
Naftan daashay miyaan dabiiba misle dayba ayaanu duulaa darsanteedii markaan ku dalxiiso ku dul ooye miyaan daboobe ku saliyo nebigeeni wacna. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تعلق يبكي يسأل خالقه يا فتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد.
Qalbii dar ilaahu ooyey buu hanuunku xiraa ku haleelay waa iliis rabbigii uga tuugay waxibaa maquleeta la siiyey aqri aqri ya Muxamed. Assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah.
يا طيبة جئتك سبا برسول الله محبا بروضات سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك سبا برسول الله محبا بروضات سكنت روحي وجوار الهادي محمد.
Rayskaaga Madiina raaxoy hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo roodadii u riyaaqday ruuxday kalgacayl igu raagay Muxamed. Rayskaaga Madiina raaxoy hoy rasuulka Ilaahay rugtiisiyo roodadii u riyaaqday ruuxday kalgacayl igu raagay Muxamed. Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah, ya rasuul Allah.
Nasteexo Mukhtaar Budul oo inoo akhrin doonta gabay af Soomaali aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan ii salaamaya ardayda kasoo qaybgalayaasha xalfadda dhammaan. Waxaan hambalyo ku leeyahay ardayda ka qalinjabinaysa private-ka Qaamuus. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Nastaaxa Mukhtaar Budul. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay ku saabsan hooyo. Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii, codku kula xabeebsaday, xumadiyo wareerkii, xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay miyaan xalay ka jiibsaday? Sowma gelin xasuus dhow, xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga buuxshaay, xisintaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taallaay. Inkastaan xuskaagii isku dayay xaqaagii, xanjeerkaaga oo qudha xurmadiisa maan gudan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu xisaabiyo xaramkuma dhammayn karo. Xumradaada hooyooy dahab iyo xariirtii xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii lagu xujeeyey baa tahay, jannadiiyo xariirtii la ii xaqiijay baa tahay, xaragadii adduunkiyo xiisahaygii baa tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Nafsi xaabad lagu dayay anna xilmaan gudan, xajka hooyo maan geyn, xashashaqa warkaagiyo dhabtii lagu xasili jiray, xubbigiiyo galgacalkii hadalkii xunaysnaa, xiisaha jidhkaagiyo saan ugu xadrayn jiray, hubaal xanaanadii igu xeelnayd, anuubaa taada xaalo, anuubaa taada xaalo saad ii xasuusnayd, anuubaa xijaabto maan gudin xaqaagii. Hooyay xumaaniyo xanuuneeba kaa dhowr, xaqiraadna kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaan noqoy, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo. Hooyoy macaaney, weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan cadho, weligaa ha mudan nacayb.
Dad fara badan baaba ooyi gaadhay oon anu ka mid ahayn. Soomaydaan wada xumadoonin. Hooye Allah xafido. Gabaygaa quruxda badan ee noo soo jeedisay Nasteexo, bal Nasteexo mar kale ha loo sacbeeyo. Waxoogaa waxay noo sii soconay barnaamijka anaashiidda. Weliba dee waxaa weeyaan xagga hablahanbuu wax ka soo socdaa, xagga inamada waxa ma hayna sooma. Hadda waxaad si fiican ila soo dhoweysaan arday ka mid ahaa ardayda qalinjabinaysa oo inoo soo jeedin doona isaguna gabay Soomaali ahaa, Maxamed Cabdi Maxamed. Si fiicana la ila soo dhoweeyo.
Adduunyadan aan joogno wixiina loo abuuray, oo haddii aynaan ilaalin islaanimadii aaway. Awoodii Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh. Ilaahay intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaalisa akhlaaqda ummadda u dhaxaysa, baqdin Ilaahay baa leh, ballanta yaan la baajin. Intaan baanan ka joogno beriha loo shaqaysto, tabaabu shan bilowgeed hurdada aan ka toosno, ilaa uu toobadkeenno talada haynu saarno, jihaada naftan ku qaadino, Ilaahay haan jeclaano. Ibliisku yunna jiidan, cadaabi noo jihaynin, xaaraantii yo xalaasha Ilaahay aan xaaraantii yo xalaasha Ilaahay baa xadeeyey. Nafta aan xakamayno xabal intaan la gaadhin, diintan Ilaahay baa leh, dariiqina nooga yeelay. Intii damiir islaano khilaafka aan ka dayno, runtaha laysku sheego, beentaha layska reebo, waxaana loo ruqsaynin radkooda yaan la raacin. Sakada xoolahaaga haddii aadan xisaabin, xaquu Ilaada siiyay miyaad xog ku haysan?
Sahalyay naanu qaadan waxbaa inaa sugaaye, sirtiyo beenta dhaafno, salaama saanu gaarno, shaydaanka yaan la raacin, shar mooye khayr ma sheego, shakigii iyo waswaaska shisheeye aan ka tuurno, salaadii iyo soonka wakhtiga loo sameeyey haddii aan surma sagino, Ilaahay yowna saamax, culays haddaan la saarin, culumta aan la xoojin, waleeca dawba diintan cilaali naga waayay, fariimihii Ilaahay aw faafiyay rasuulku intuu faraa ka yeelay yaynan la fudaysan, qof baa wixii la siiyey oo qadar Ilaahay weeye, qaybtii kugu hagaagta qanic haaloo ahaado.
Horta hadafka koowaad ee macallimiinta macadka barashada luuqadda ee Qaamuus, hadafkooda koowaadi waxaa weeye sidii ay u soo saari lahaayeen jiil ku hubaysan aqoon iyo akhlaaq. Aqoonta iyo akhlaaqdu ma kala maarmaan mar walba. Ilma aan akhlaaq lahayn aqoontiisu waxba kuu qaban mayso, aqoon aan akhlaaq lahaynna aqoonnimadeedu waxba kuu qaban mayso. Bal waayahay, ka gudub. Barnaamijkan toos usii gudagalaynaa. Hadda xagga anaashiiddii iyo xaggii baan u yar laabanaynaa. Waxaad ila soo dhowaysaan ood weliba si fiican oo diiran ila soo dhowaysaan, weli maydaa sacabayninoo waan idiin jeedaaye, Ixsaan Sheekh Mukhtaar Faarax oo nashiiday noo soo jeedinaysa, iyadoo si fiicana loogu sacabeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda iyo waalidiinta sharafta leh iyo macallimiinta kasoo qayb galay xafladan quruxda badan leh. Marka labaad, magacaygu waa Xsaan Mukhtaar Faarax. Xagga waxaan kasoo jeedinayaa nashiido ku saabsan Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسور يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين طي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وسفي، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo kelimadeenna ku qoran si uu kelimaad halkan inooga soo jeediyo, si fiican iila soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda qalin jebinaysa. In sha Allahu tacaala waxaan kolley ku qoranahay kelimo, kelimadeydaas oo aan rabo inaan ku dul istaago dhowr qodob in sha Allahu tacaala. Awalan, waxaan nahay dad muslimiin ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkanuu ina keenay maalin maalmaha ka mid ah. Intii intaa ka horraysana ma aynu jirin. Waxayna soo maray wakhti aynaan ahayn wax la sheegaba. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka iyo bani aadamka waxaa soo maray wakhti aanay jirinba. Haddana waxay soo mareen wakhti ay laba shakhsi basa ahaayeen, Xaawa iyo Aadam. Intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ifkan keenay ummad badan oo bani aadam ah, ilaa 70 ummadood. Innagu waxaan nahay ummaddii ugu dambaysay, ahna ummadda ugu khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummad la soo saaratii ugu khayrka badnayd. Innagoo ah ummaddii ugu dambaysay, haddana Ilaahay wuxuu ina siiyey khayriyadii inaan ahaano ummad la soo saaro ifka la keena tii ugu khayr badnayd. Wamaca daalika ummado badan baa inaga horreeyey. Intaa kadib waxaynu khayrka ku qaadannay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu yahay inaan wanaagga isfarro, xumaantana iska reebno. Laakiin ummadihii inaga horreeyey in badan oo ka mid ihi culimmadoodu haddii ay dadka wanaagga faraan oo bulshadu wanaagga la qaadan weydo, iyaga lafdigoodu xumaantay ku raaci jireen. Waxay samayn jireen waxa caamadu ay samaynayso, waxay ku dhaqmi jireen waxay caamadu ku dhaqmayso, waxayna u dhaqmi jireen sida caamadu ay u dhaqmayso. Ilaahay ammaanta uu ina siiyey waxay noqotay in innagu aynan sidaa ahayn, laakiin aynu nahay dad wanaagga isfara, xumaantana iska reeba. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Nebi Moxamed ee khayryada uu siiyey, waxa ay khayryada ku heshana ay noqotay isfaridda wanaagga iyo iska reebidda xumaanta. Waxay baaqi ku sii ahaanaysaa wanaaggaas inay sidaa u sii waddo. Wanaaggaasina waa uu dhinacyo badan yahay. Kolley waxaa laga qalinjebinayaa ardadaasi maanta ay u sharaxan yihiin waa luuqad wey. Waxaan ognahay ummaddii Nebi Moxamed waa laba ummadood. Ummaddu waxaa la yidhaahdaa ummatu dacwa, ummadna waxaa la yidhaahdaa ummatulijaaba. Ummatulijaaba waa intii nebiga raacday sala allahu calayhi wasalam, oo innagu aan ku jirro, Ilaahay sidaas haynagu oofsado. Ummadna waa ummadda la raba inaan diinta gaadhsiinno ee aynu mas-uulka uga nahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Anigoo hadda ku hortaagan waxaan ahay mas-uul, adigoo hadda i hor fadhiyana waxaa tahay mas-uul. Waxaadna mas-uul ka tahay diintan inaad fidiso oo aad u geyso ummadda kale. Adiga Ilaahay hadduu gurigaaga kugu keenay oo aabbo muslima iyo hooyo muslimada ay ku soo saartay, in baan iyagu weli diintanba maqal, hadday maqleenna aan dhagu taagin.
Abwaangaariya yidhi ama kelmaddii: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyaan ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaan wax ma dhaantid geed. Waana xaqiiqa, dad fara badan oon sanadkii horena halkan ishor fadhinay, maantana ishor fadhinay way jiraan. Kelmaddaa quruxda badan uu inoo soo jeediyey, Allah inagu anfaco. Barnaamijka bartamihiisii baan maraynaa, laydhkiina wuu inaga tegey, generator baa inaloo shidi doonaa. Waxaad ila soo dhoweysaan oo si fiican oo sacab iyo mooraal ay ila soo dhoweysaan laba gabdhood oo nashiido inoo akhrin doona, Faadumo Cabdisalaan iyo Sundus Farxaan oo nashiido inoo akhrinaya. Bal si fiican u soo dhoweeya.
ناجحون ناجحون إننا لناجحون، يسمعوا يا حاضرون إننا لناجحون. ناجحون ناجحون إننا لناجحون، يسمعوا يا حاضرون إننا لناجحون. Muddo badan baan hurdana cayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Muddo badan baan hurdana cayno, nafta dhibayne, nafta dhibayne. Riyadii aan nawilayna noorumowde, noorumowde. Riyadii aan nawilayna noorumowde, noorumowde.
Natiijada sugayne, naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Waalidkii laylo kacayaan nasinayna, nasinayna. Waalidkii laylo kacayaan nasinayna, nasinayna. Nolol baynu dhisaynaa, nafta waynu huraynaa. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Naajixuuna noo dhigaysan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Macallimiintii noo dhigaysan mahdinaynaa, mahdinaynaa. Waxweyn bay noo tareen, nafci bay noo dhigeen. Naajixuuna naajixuun, inanaa lanaajixuun. Naajixuun, naajixuun, inanaa lanaajixuun.
Waxaad ila soo dhoweysaan haddana xubin ka mid ahaa waalidiinta iyaguna aadka u firfircoon, Maxamed Jirde, waxaan ka wadaa Xamdi Jirde. Si fiican ha layla soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaan salaamayaa ardayda qalinjabinaysa quruxda badan leh een kasoo qayb gallay xalfadeeda lagu casuumay, marti sharafta kala duwan, waalidiinta, macallimiinta wakhtiga badan gelisay. Waxaan leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Kolley waa meesha ugu horeysa waxbarashada luuqadda Ingiriisku ee laga galo aqoonta. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in lagu soo dhaweeyo xafladdan quruxda badan leh, laguna marti qaado ardayda. Waxaan leeyahay waxbarashada ma dhammaato. Kow ma taagnidiin, waxaad taagan tihiin meeshii ugu horreysay ee laga gelayey. Kolley guul ayaan idin rajaynayaa. Kolley hadalka inaan sii badiyo ma aha, maadaama waqtigu gabaabsi yahay. Ta kale, waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay in, ma garanaysaay, arday qurux badan horteeda fadhido, arday qurux horteeda fadhido, qalinjabin qurux badan loo qabtay. Walow annagu xilligii ardayda aan ahayn aanaan fursada noocan oo kale aan heli jirin. Aada mooddo hadda aaladda iyo waqtiga aan ku jirnaa inay wax badan bedelayso, taasina ay sababtay in maanta aan isugu nimaadno xafladan quruxda badan leh ay soo agaasimeen macallimiinta kala duwan. Muxuu ahaay privatekan aadka qurux badan soo agaasimay. Kolley diyaar umaan ahayn inaan, magaranaysa, halkan soo istaago, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaan soo istaago, walow aniga caruurtaydu ay ka mid yihiin kuwa hadda qalin jebinaya, kuwaan adeer uhay ay jiraan, kuwa ku xigan ay yihiin carruurtaan dhalay. Dan aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda waxaan leeyahay mar labaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Bagaad nabad ku gaadheen guushiinnii, bagaad nabad ku gaadheen hamigiinnii. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya.
Aad buu u mahadsan yahay Xamdi Jirde, khayrlaas iyo kelmaddaasuu inoo soo jeediyey. Fadlan, fadlan, waxaad noogu dadaashaan dhagaysiga, gaar ahaan bahda reer Xaawo maan dhahnaa ama xaawaleyda ama gabdhaheenan sharafta leh ee wejiyada qurquruxda badan ugu soo hor fadhiya. Dhagaysiga noogu dadaala idinkoo mahadsan. Barnaamijka guntii iyo gabagabadii baan u dhownahay. Marka hadda waxaad ila soo dhaweysaan arday ka mid ahaa ardaydii sanad ka hor halkan ka qalin jabisay, oo run ahaantii aada u firfircoon, oo isna reer Jirdown ka mid ah. Maanta reer Jirda ayna haystee, reer Jirda si gaar aan ugu ducaynaynaa. Cabdirasaaq Maxamed Jirde si uu kelmadii noogu soo jeediyo halkan inoogu soo dhaweeyo.
Firstly, in the name of Allah, the Most Gracious and Most Merciful, may the grace of Allah in just assembles and His peace, safety and security, and the greatest human being to ever walk on the face of this planet, and the model for entire world, our Prophet Muhammad, peace and mercy be upon him. After that, congratulations, congratulations, congratulations to all of the graduators. And I'm just saying thanks to all of the students who got participate for this amazing power. Or like I'm saying to the all students, you have been waiting for a long time, like this day, and I'm just saying to you, your duty, you made reality for your dreams. Keep going, go ahead, never give it up. Or like I'm doing again, I'm saying congratulations, congratulations for all of the graduates. And I'm gonna say one word about a younger generations, because most of us are a younger generations. I'm just saying this word about a younger generations. If you love food, Try to test fast and if your love is living, try to look out for the music. And if you like to listen to music, try to listen for the whole world. And the love of this world doesn't make any sense, but the only one thing which makes sense is the world. As I think of longing, that's what I'm saying to you. Have fun, have a nice time. Thank you, goodbye. Intaas waa kelmadii hadalka Ingiliishka ugu talagalay. Haddana waxaan rabaa inaan in yaroo kelmadda kuraada luuqadeena Soomaaliga. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xalfadan qalinjabinta ee aadka u qiimo badan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ardayda qalinjabiyaasha, wiilaliya gabdho. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan oo kale waxaad sugaysaan waqti aada u dheer ood habeen maalin hadday waqti dhexaana tahay roob intaba aad usoo samrayseen. Qof walba rajadiisa markuu private galo waxay tahay inuu maalin saan oo kale ah uu yimaado. Ta kale, ardayda dadaalka badan iyagu maalintooda way ka duwan tahay inay maalintan oo kale, sababtoo ah dadaal ayay soo muujiyeen. Marka maalintan oo kale iyagu waxay ku raaxaysanayaan. Ta kale, ardayda qalinjabinaysana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad maalintan aad arday walba uu dadaalkiisa ugu soo gaadhay. Taan kula talilaan waxa weeyaan keliya luuqadan maanta ka qalinjabiseen xaggaa kumayna dhammaan, xaggaa kumayna joogsan. Haddaad qalinjabisay keliya kama dhigan luuqadda Ingiliishka oo dhan baad jeebada ku rito xaggaasaad kala baxaysaa. Arday walboo dadaal, waxbarashada sii wado. Luuqadan bar kasta updating bay leedahay. Isku day inaad xaggaa markasta kala socotod oo luuqadan waad garanaysaa sii korsatid. Haddii kale dee waxaad lamid noqonaysaa ardayga hadda loo bilaabayo sanad kadib. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum.
Cabdirasaaq aad iyo aad buu u mahadsan yahay kelmadda quruxda badan uu inoo soo jeediyey. Khayr Allah siiyo. Run ahaantii waa arday aad iyo aada u firfircoon. Haddana waxaad si diiran iila soo dhaweysaan xubin ka mid ahaa macallimiinta macadka barashada luuqadda ee Qaamuus, oo runtii isna aada iyo aada u firfircoon, macallimiinta macadka wax ka dhigtana ka mid ahaa, Macalin Mawliid Maxamed Xasan. Si diirana layla soo dhaweeyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa mahadskale Ilaahay isku keenay maalintan quruxda badan ee aan ugu dabaaldegayno ardaydeennii muddada badan dadaalka soo waday oo maanta aan fadhino qalinjebintoodii. Marka labaad waxaan salaamayaa oo aan u hambalyanayaa iyaga laftirkooda waalidiintii heel iyo hooba la garab taagnaa ardayda ee la soo dadaalay. Dadaalka kolley qof walba qaybtiisa ayuu ka qaatay, haddii ay macallimiin tahay iyo haddii ay waalidiin tahayba. Annaga dadaalkayga waxaa ka badan baan dhihi karaa dadaalka waalidka, sababtoo ah ilmuhu meesha uu wax ka barto waa guriga. Marka waalidiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan laba qodob keliya kusoo koobo hadalkayga waqtiga oo kooban awgii. Qodobka koowaad waa dugsiga. Dugsigeennu waxa uu asaasan yahay muddo 5 sano ah. Waxaa hore ugu qalinjabiyey hal dufcad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii Agost 2024, waxaanu fadhinaa dufcaddii labaad ee ka qalinjabinaysa dugsigeenna. Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii waxaa farxad weyn noo ah ardayda ka qalinjabisay, horey uga qalinjabisay, ardayda maanta qalinjabinaysaba inay wax ku barteen isla manhaj dugsigu iska leeyahay oo markii labaad hadda dib u habeyn iyo sixitaan lagu sameeyey. Ardaydana waxaan ugu bishaaraynayaa insha Allah inuu buuggii labaad ee garaamarka ama naxwo ahaa inuu dhowaan soo bixi doono insha Allah hadduu la yidhaahdo. Mar walbana waxaan ku howlanahay sidii aan ardayda aan ugu soo gudbin lahayn buugaag macluumaad saxa leh oo ay wax ka faa'iidaystaan ardayda ka dambeysa iyaga laftirkooda ay wax kasii faa'iidi doonaan insha Allah. Ugu dambeyn waxaan la dardaarmayaa ardayda maanta qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay kolley tusaalayaal badan ayuu dugsigeena uu leeyahay. Arday hore uga qalinjebisay ayaa jirta. Marka aad luuqadda aad dhammayso kama dhigna inaad luuqaddii xaggaas aad ku dhammaysay ama aqoonteedii ay dhammaatay. Haddii aad 2 sano ama 3 sano aad soo baratay, luuqadda barashadeedu 30 sano xataa ma dhammaanayso. Marka insha Allah waxaan leeyahay inaad ardaydii ka horreysay aad ku dayatiin sida Cabdirasaaq oo kale oo ardaydii hore uga qalinjebisay ka mid ahaa, welina sii jooga dugsiga oo aqoontiisii sii kororsada, inaad sidaas oo kale insha Allah aad usii faa'iidaysan doontiin oo aad aqoontiina xagga aydaan ku joojinin. Taas ayaan idinkula dardaarmaya insha Allah hadduu la yidhaahdo. Mar labaad waxaan ku celinayaa hambalyada ardayda maanta qalinjebinaysa, sababtoo ah Mudnaanta koowaad waxaa iskale maanta waan xaggan isugu nimid waa ardayda qalinjabinaysa, waanan u hambalyeynayaa iyaga iyo waalidiintoodaba. Hadalkayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaad si fiican ila soo dhoweysaan gabadha magaceedu yahay Suuban Cabdisalaam Cabdulaahi.
We must begin by praising Allah. We praise Him, we seek His help, and we ask His forgiveness. We take refuge with Allah from evil of ourselves and from evil consequences, consequences of our evil actions. Whomsoever Allah guides, no one can misguide, but whomsoever Allah leaves go straight, no one can guide. And I testify that Allah allowed His worship and Prophet Muhammad, peace and be merciful be upon him, is the servant of Allah and he is the final messenger. Firstly, I am greeting the whole people those participate in this part, such as parents, teachers, my relative, and my special students, those are graduating today. I'm saying congratulate the way that you work hard. Second, I'm greeting my best teachers who taught me English language correctly and perfectly. Third, I'm greeting my mom, my love, my mom. I'm saying thank you how you motivate me to learn English language. If I go down my lecture about the mercy, mercy is the best thing that everybody needs. If there is no mercy, there is no rest in the world. If the rich person doesn't mercy, the poor person will not get the mercy of Allah. How you get full mercy, you should make much right, and Allah will mercy you. And Allah said, I give you human being one mercy, others I will mercy my slaves in the doomsday, and I hope that we will be one of them if Allah says. And the best example about the mercy is if the mom can't mercy her son and her son will not mercy her, the mercy of Allah not a clan, the mercy of Allah not a Christian or Muslim, the mercy of Allah not rich or poor, but the mercy of Allah is too much. And the final, I'm saying thank you.
Sidoo kale waxaad ila soo dhoweysaan Sumaya Xasan Axmed.
In the name of Allah, the most merciful and the most patient, the one who gave us the chance to stand in here peacefully, it is an honor to stand here of you to celebrate this moment today. Thanks to our teachers who taught us English language in the best way they can, and to our parents who support us and inspire us to become who we are today. And if I go down to my topic, which is about self-belief, today I want to remind you of the incredible power that lies within you. Each of us has a reserve of untapped potential, a wellspring of strength and creativity is just waiting to be unleashed. It is time to take steps towards your dreams. We have all experienced a moment of a doubt times when we are questioning about our abilities and wonder if we are good enough. Those doubts are simply stepping on a stone to greatness. Every challenge you face an opportunity to grow stronger and become more resilient and prove to yourself just how much capable you are. Think about the dreams that fill you and the visions that make you better. They are not random. They are your dreams. They are the universe's way of telling you what you are meant to do. Trust the universe that sparks and tells you to keep going even when the world gets tough. Take a bold steps, a big dreams, cornerstone of action, even small steps lead to great distance. Take a failure as a friend, a teacher who guides you towards your improvement. And until we meet again, I am saying to you, all have a nice day, and I hope all you have a nice time with your beloved family and friends. Thank you for your precious time.
Way mahadsan tahay Sumaya. Fadlan waxaad noogu dadaashaan aamusnaanta, weliba dhinaciinaas yar bidixda xiga aamusnaanta inoogu dadaala. Maanta waa maalintii ardayda qalinjabiyaasha, marka keliya sacabka nagu caawiya. Sidoo kale waxaad ila soo dhoweysaan Najax Cabdi Maxamed oo iyaduna ardayda qalinjabiyaasha ka mid ah.
Oh my slave, if you were to ignore me, neglect me, sin, never pray, become the worst person. Oh my slaves, if you were to ignore me, neglect me, sin, never pray, become the worst person, the filthiest person, the biggest criminal. Not for 10 years, not for 20 years, not for 40 or 50 or 60 years. You could be the worst of the worst, the filthy of the filthy. And once you only want something enters your heart and you say to Allah, Ya Rab. Allah says, yes, my servant, where you wanna. You say, Oh Allah, forgive me. Allah says, I have forgiven your sins. My slave, if you come to me, this Allah that doesn't need anyone clearly, he said in the authentic hadith. My slave, if you come to me walking, I come to you running. My slave, if you come to me armless, and I come to you an armless longest. My slave, when you remember me, I remember you. My slave, if you forget me, my slave, if you forget me, I'm not forget you. I'm concluding my speech. We must protect the relationship between us and Allah, because when you keep the relationship of Allah, Allah keeps you. Thank you for your listening.
Waxaad ila soo dhoweysaan Zakariya Cabdisalaan Cabdulaahi oo isna xagga inamada ka socda.
O Allah, for your alone is all price. O Allah, no can straight away Spain, and I can Spain what you have struck, and I can guide whom you have left straight, and I can slay whom you have guided, and I can hold what you have put as spring in air.
What you have distanced, no can distance what you have brought here. After my greeting, my topic is about religion of Islam. Let me be the first, so let me talk about the world which is talking about religion. Religion is a belief in Allah and all activities connected with each belief. A religious person is a person who follows the principles of the religion. I mean the person who does what his religion tells him to do and avoids what his religion tells him to do. To know more about our religion of Islam, Islam is very important than anything else because it guides us the best way of our life here in this temporary life of the world and even after this. So we can say religion is a lifeline of both sides in this world and hereafter. So I'm saying to you, talk to letter and graduation is, I'm saying to you, congratulations, congratulations. After my gaming, my topic, I'm saying to you, congratulations.
Sidoo kale Suhayb Maxamed Jirde.
First, I'm starting the name of Allah. We send the peace and blessing about this Prophet Muhammad. Second one, all praise is due to the glory of Allah, whose mercy and capacity can't be compared with anything else. With anything else. Can't be compared with anything else. The one who spread the sky without trying, the one whose angels serve with his command, the nurture, the killer, the most beloved. Let go down my lecture. Life is Let go down my lecture. Life is evaluate of life. Life is very variable, which is given by God to us, and we must be thankful to Him for give such a appreciation gift. Life is too important to be taken it seriously. The line said that you don't have to waste in your life. There is time to change your laziness, because of if you are a lazy person, you can't teach yourself how to become a responsible person. Life is not about being rich, being high, being low, being tall, being short, being smart, being innocent, being perfect, but it is about being real, humble, and self-satisfied. Many says earning me, calendar says plan me, future says win me, but God says remember me. Have a fine, have a nice time. Thank you. Goodbye before our meeting. I hope to see you soon.
Waayahay, sidoo kale Cabdiraxiim Maxamed Xasan Cabdulaahi, si fiican alayla soo dhaweeyay.
Firstly, praise be to Allah who allowed for us to be here. Second, thank you to my parents for unwavering love and support, and thank you to my teachers for guiding me along the way and taught me the language as a native. And taught me the language as a native. Thank you all for your attendance and presence here today. Your support and participation mean the world to me. Today, I'm gonna mention you a little bit information about IT. Information technology refers to use of computer, networking software, and technologies to store a process and transmit data with an organization or business. It plays a crucial role in the modern world, enabling communication, collaboration, and automation of tasks. Some common areas within IT include networking, involves the design, implementation, and maintenance of computer networking, including wired and wireless connection, routers, switches, and firewalls. Software development involves the creation and maintenance of an application, websites, and other software solutions to meet the needs of businesses or consumers. Cybersecurity focus on protecting computer systems and data from cyber threats such as malware, phishing attacks, and hacking. IT support involves the troubleshooting and solution of technical issues as well as providing training and assistance to users. IT professionals typically have strong understanding of computer systems and data, computer systems and technologies, as well as problem solving skills and the ability to adapt to changing technologies. Take it easy. Goodbye.
Xaggiinaan usoo laabani, waxaad si fiican oo diiran ila soo dhoweysaan gabadha magaceedu yahay Mumtaha Cali Xaaji.
Oh Allah, open my chest for me and make my chest easy for me, and you did not for my time so that they understand in my speech. After that, I am greeting all of you, gentlemen, ladies, honorable guests. Second, I would like to thank my dear mother. Second, I would like to thank my dear
My dear mother, who was my teacher and always encouraged me to try one of my goals. Without my mother, I couldn't reach my goals. My mother, she is the most important person in my life. I like my mother very much. And also, I have unforgettable gratitude for my different teachers. Those taught me something honestly. And there are Muhammad Ibrahim Muhammad and Maulid Muhammad Hassan. After that, congratulations, congratulations, congratulations. Today is our day. After that, I want to start my lecture about happiness. Happiness state of mind that can be difficult to achieve, but it is worth the effort. There are many things that can contribute to happiness, such as having positive outlook on life, setting goals, working towards, spending time with loved ones, and doing things that you enjoy. Everyone has different things that make them happy, so it's important to find out what works for you. Once you know what makes you happy, try to incorporate those things into your life as much as possible. Happiness is something that takes time and effort to achieve it in different happiness state of mind or feeling characterized by contentment, life satisfaction, by leisure or joy. People experience happiness in different ways, and it can come from different sources. Some people find the happiness in their relationship, others find it simple enjoying the moment. There is no single formula for happiness, but there are some things to make people happier. Thank you so much.
Sidoo kale Xamda Nimcaan Aadan.
I would like to commence in the name of Allah, the mercy compassion and the mercy merciful, who give you take alive. After that, I am greeting all of you, children, mothers, fathers, sisters, audience, guests, mothers, fathers, and different in the society. I am greet the best and the most patient in the world, that is a peace of Allah be about you. After that, I am greet my dear teachers who teach you English correctly and perfectly. After that, I am talking my lectures about important education. Education person is the respective one. Today, education is requesting all place to life. It's important to be well education. Education person is the respective one. Today, education is requested in all place to life. It's important to be well education. If someone I want to become doctor, engineer, lawyer, soldier, and her respectful position, good education and find a better future. It helps to develop the person and person. It helps to develop your mind, body collection. It helps to develop your its care of the success person and personal life. It is my as smart and how to live happy life. Nowadays, getting education has become easy because we can go to the knowledge with article video. Education helps us every month produce culture development nation and other many ways. Thank you.
Haddana waxaad ila soo dhaweysaan Ayaan Bare Xaaji.
To commence in the name of Allah, the most merciful and the most compassionate. I am greeting all of you, gentlemen, ladies, brothers, sisters, and honorable guests, audiences, spectators. I am greeting the most honest precious in the world, the fairest and Finland to stand in front of his face is beautiful, and also I am here to my dear teacher. If I go down my lecture, that's about tribalism. I would like to talk about tribalism. So listen to me attentively. Tribalism is an action which obliterates the relationship. It is an action that causes to disintegrate the friend skills all the people who loved one another. For instance, the tribalism. I would like to talk about tribalism, so listen to me attentively. Tribalism is an action which obliterates the relationship. It is an action that causes to disintegrate the friend skills all the people who loved one another. For instance, the tribalism reduce the person to commit action that show the person creating moral clear and positively. The tribalism set against the confident infinity and find infinity and with the bad
Waayahay, hadda dhinacaasi inamada haddii aan jalleeco, hadda waxaad ila soo dhaweysaan Maxamed Cabdi Maxamed.
And things belongs to Allah as much as the number of what has created. All price and things belongs to Allah as much as the feel of it, the feel of what He created. All price and things belongs to Allah as much as what is in the heavens and the earth. All price and things belongs to Allah as much as what is the writing in the book. All price and things belongs to Allah as much as the number of everything. All price and things belongs to Allah as much as the feeling of everything. Secondly, I'm greeting my beloved teachers, parents, and participants, those give me this precious leisure to listen to me. I'm saying to you again and again, thank you, a lot and a lot. If I go down my lecture of today, If I go down my lecture of today is about communication skills. Communication is a key to social interaction and successful relationships.
Communication skills can be defined as the ability to understand, interpret, and transmit information from one person or group to other person or group in an effective way. Communication helps people convey their thoughts, feelings, ideas, needs, and wants effectively. In order to achieve a goal or solve a problem, it is also crucial for team collaboration, networking, and business development. Communication is a key to social interaction and successful relationships. Communication is the process of sending through general between two or more people or groups of people. Communication is a key to social communication is important because it is how people connect with others, establish relationships, share thoughts and feelings, express learning each other's. Though I prolonged to my speech, so thank you for listening, and may Allah keep your mercy upon you wherever that you are.
Haddana waxaad si diiran ila soo dhaweysaan Anas Axmed Abiib. Anas Axmed Abiib.
First, the peace of Allah be upon you. In the name of Allah, the most beneficent and the most merciful. All praise be to Allah who allowed me to appear on this remarkable stage. Second, I'm greeting all of you brothers and sisters, honorable guests, audiences, and the different kinds of society. Thirdly, I'm greeting my dear teachers who taught us English language correctly and perfectly. After that, I want to say a few words about prayer. As we know, prayer is one of Islamic pillars, so every person who says man is wanted to keep it well. Our religion ordered us to pray five times in the day, constantly under our Prophet, peace and mercy be upon him. Ordered Muslims not to neglect the prayer. A prayer is the only thing which keeps away the creature all evil deeds, so it's great sin to neglect the prayer. Because prayer is the only rope which connects you to Allah. Venerable dear brothers and sisters, honorable guests, audiences, let us fear to Allah wherever we are. May Allah accept all our prayers and grant us His Jannatul Firdaus. Ameen. Thank you, Allah and Allah.
Haddana waxaad ila soo dhaweysaan Maxamed Deeq Cabdulaahi Xasan. Maxamed Deeq Cabdulaahi Xasan.
I would like to commence in the name of Allah, the most compassionate and the most merciful, the giver and taker of life. Also, I'm greeting all of you gentlemen, ladies, sisters, brothers, and honorable guys. Also, I'm greeting my best teacher who taught me English correctly and perfectly. I'm greeting you with the best and the most profuse greeting in the world. That is peace be upon you. Secondly, I'm very glad to appear in front of these beautiful and attractive faces. Let me fall down in my lectures about peace. As we know, peace is the path we take in bringing growth and prosper to society. If we do not have a peace and harmony, equality and stability will be possible. Moreover, before we can achieve nation or peace, it's better for us to possess peace of it, but if we must be neutral. There is an English proverb which says, "If there is no peace, there is no life." Also, history has been proof of the thousands of a war which have taken place in all periods at different levels between nations. Moreover, this we learned that praise played an important role in ending these wars and even preventing some of them. In fact, if you take a look at all religious scriptures, you will realize that all of them teach in a peace. Thank you very much. As you hear me good, I am saying to you, have a fine, have a nice night. See you later.
Waxaad ila soo dhaweysaan oo si fiican ila soo dhaweysaan Xamse Cabdulaahi Aadam. Xamse Cabdulaahi Aadam.
First, O Allah, I seek refuge with you from a knowledge that does not benefit, from a heart that is not humble, submissive, from a soul that is never satisfied, and from a supplication that is not given a response. Secondly, I want to greet in my parents. Secondly, I want to greet in my parents. Secondly, I want to greet in my parents, particularly my dear mom, who was behind the unforgettable success of today. Third, I want to greet in my teachers and the friends those we have reached each other. After that, I want to appear in this beautiful stage. After that, my topic about tribe. Tribe is a group of people living together. The group consists of at least two or three generations, which means there are parents, grandparents, and most of the family in the group are related to each other.
Each tribe usually has its own unique language and may even have its own religion belief. Some tribes, trees and the phenomenon found in nature as gods. After that, thank you, goodbye.
Qaybihiisii u dambeeyey baan maraynaa. Waxaad haddana si diiran ila soo dhaweysaa Mucaad Farxaan Mahdi.
First, I must start in the name of Allah, the most compassionate and the most merciful. May the praise of Allah in the highest of symbols, and His peace, safety and security. Whomsoever Allah guides, no one can misguide him. No one can guide him. Second one, I would like to thank all of my parents, especially my mom. Third one, I would like to thank my teachers who taught me this language correctly and perfectly. After that, let me go down my lecture about youth. Youth is the time when innovative and creative thoughts pop up in mind, it shapes up the community and nation that we live in. Youth is the full of energy and enthusiasm to learn, act and achieve. They are curious to learn new things and ready to explore the world. The policy, plans and development of the nation can be implemented by youth. Youth is necessary, youth is most important. Life is test, forget your past, do your best, but God is always first. I'm saying to you, have a fine, have a nice day. Thank you. See you soon.
Waayahay, Cabdinaasir Mawliid Maxamed, si fiicana layla soo dhaweeyo Cabdinaasir.
O Allah, possessor of the kingdom, you give the kingdom to whom you will, and you take the kingdom from whom you will. And you humiliate whom you will, in your hand is good. Verily, you are able to do all things. You make the day to enter into the night, and you make the night to enter into the day. Increase and decrease in the hours of the day and night during the winter and the summer. You bring the living out of dead, and you bring the dead out of living. You give wealth and sustenance to whom you will, without limit, measure or account. Second, my lecture is about reading. Reading is habit which can make us all poor person. Reading gives us knowledge and inspiration. It makes us smart. There are numerous examples of great people who emphasize on reading for good and successful. Reading develops our mind to great people share their experience for good and successful. Reading books can be great. Reading novels, biographies, poems entertain us. Reading definitely is the exercise of the mind. It helps us to relax our mind. We try to keep whatever we read. Reading improves our personal power and our emotional health too. Finally, when we read books, we remember a lot of things like name of character, places, important events, and conservations.
Waayahay, sacabkiinnii weli ma hayno, bal si fiican ugu sacbeeya wiilkaas. Ninkaasi wuu sigtay. Baallada aad waxaa weeyaan ha looga taxadaro markii loo gelgelinayo. Ugu dambeyntii barnaamijka waxaan jecel lahay hadda inaan xagga gabagabada u badanno. Wax yar iyo safra, dhowr qof baa ii hadhay. Waxaad hadda si fiican ila soo dhaweysaan Sacad Maxamed Cabdi. Sacad Maxamed Cabdi, sawaxanka iyo buuqana ha la yareeyo.
In the name of Allah, Allah beneficent and merciful, praise be to Allah who has created us a clot of blood, implored me to appear on this remarkable stage. It is carefully, joyful, and delightful for me to dress this highly arranged which I'm going to perform my delicious remote view. After that one, I'm greeting my dear teachers, parents, participants, and the audiences. Let me get down. My lecture is about mom. Mother is not simply for a world and the earth is the whole universal in itself. Mother is the sample of love, care, sacrifice, and she's the most important person in everyone's life as for me. My mother is my first teacher, guides me, and my best friend. She gets up early in the morning and she takes the care of everyone in our family.
And one proverb English which says, "After the messenger of Adam, without mom there is no life." And I'm saying, live a long lifetime, Mom. And my mom is my love, my mom is my education, my mom is my teacher, my mom is my motivation, my mom is my everything that I need. As I cannot prolong it, I'm saying to you, have a fine, thank you, see you soon.
Waxaad ila soo dhoweysaan ardaygii ugu dambeeyey, Cadnaan Axmed Abiib.
Firstly, I'm greeting you the best greeting the world peaceful ever you. Secondly, I'm greeting my dear teachers who taught me English language correctly and perfectly. I want to suggest
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
I want to say if you, I would suggest a topic about confidence. Confidence is very important in our life. It's also the key to success. A self-confidence person can face every problem is alone and can solve it. A self-confidence person can face every problem is alone and can solve it. Self-confidence is one of most important things to success, and then dreaming that you have can be achieved without self-confidence. If you have self-confidence, you don't need to worry about anything. But if you don't have confidence, you will be insufficient person. I'm concluding my speech. Self-confidence makes a person independent of mistakes and having by nature. In addition, all these characteristics are very important to achieve goals in life. That's conclusion of my talk. Thank you very much.
Maamulaha machadka barashada luuqadda Ingiriiska ee Qaamuus, Master Maxamed Ibraahim Maxamed, sacabkiinu haydeeqa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. In yar yar aamusno, waa gebagabadii insha Allahu tacaala. Hadalkana ma dheereynayo, waxoogaa daalanaan iyo kuleyl waxaa jira waan dareemi karaa dabcan. So waxaa fiicnaan lahayd waxoogaa warbixin kooban inaan kala qaadano. In la kala qaatayna waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan in is dhegeysto. Marka hore waxaan jeclaan lahaa marley walaalkay, marna saaxiibkay, marna wax walba, labadan garabtaa runtii waa laba aan kala dhicin. Haddii aan laakiin hadalka ka daba tego hadalka Ustaad Mawliid Xasan, Mawliid Maxamed Xasan, yaan raba xoogaa inaan ka daba tego uun marley wixii dardaaran iyo sabootina isaga ayaan ooga tegey. Marley dugsiga barashada luuqadda Ingiriiska ee Qaamuus jirid ahaan waxa uu jiraa waa 5 sano, waxaana runtii la aas-aasay barbilowgii almost 2019-kii taariikhda milaadiga barbilowgiisii baa la aasay. Runtii waana dareemi kartaanoo marka shay la aasaasayo caqabadiisa iyo waxyaalo badan waa lala kulmi karaa. Markii aan barbilow aan bilaabeynay, ardaydii ugu horreysay tusaale ahaan ka qalin jabisay qaar way joogaan, qaarna runtii qofku markuu barnaamij qabanayo intuu xasuusan intuu iloonaya ka badan. Marka intaan dhaatadeeda kusoo dhacday unbaa maanta ila joogta. Runtii ardaydaas iyo aniga caqabado kala duwan baan la kulanay. Dugsigu maanta waxa uu marayaa ilaa afar galaas oo laba ay isku yaalaan, labada kalena ay gooni gooni yihiin. Sidoo kale waxa uu leeyahay dugsigu goob uu gaar ah oo ay dumarku practice ku sameeyaan. Waana dareemi kartaa runtii dugsi jira, maad garanaysaa, 5 sano hatana intaasoo maraaxil, maad garanaysaa, aada moodo kaanama inuu jiro micnaha, maad garanaysaa, sanado. Taasna runtii inta badan markaan wada fadhiisano aniga macalinka iyo inta iigu dhoway asxaabta, oo runtii maadaama ardaydu qalinjabinayeen, sidaa daraaddeed mudnaanta koowaad waxaan siinay ardayda ahayd. Marka asxaabta waan soo koobay ahayd iyo dadka, maad garanaysa, aan wada shaqaynaynay. Habeenkii aan tigidhada qabanayay iyay ardaydu aad nooga codsadeen inay yidhaahdeen, "Macalinow, dhankayga usoo bado." Saa daraaddeed mudnaanta koowaad iyagaan siinay. Marka runtii markii aan inta badan wada fadhiisano annaga iyo asxaabta, waxyaalaha ugu badan een ka wada hadallo waxaa ka mid ah runtii bal dadkan walaalaheen ah ee hadda soo koraya maxaad ku dhaantaan?
Maxaase kusoo kordhin kartaan? That is the point that I'm gonna talk about. Laakiinse qodobkaasi siduu ku hirgelayaa? Waad dareemi kartaa runtii qofka horta inuu meel furto waa very simple, laakiin meesha uu furtay inay cuduud, maad garanaysa, aqoon ku hubaysan ka soo baxaan runtii waa adag tahay. Waxaana dareemi kara runtii qofkii micnaha jiil gacan ku hayo baa dareemi karaa, sababtoo ah tusaale ahaan laga yaabaa arday markuu soo masgabo amase qof lagu soo daro, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay farxaan, yidhahdaan, "Maasha Allah, arday bay soo kordhay." Laakiin runtii taa cagsigeed annagu naxdin baan dareennaa, sababtoo ah qof waxa kuu soo biiraya aanan ABCD kala saaraynin, kaasaa lagaga fadhiyaa inuu luuqad ku hadlo. Kaa dabe maxaa samaynaysaa? Runtii waa inaad qorshayaal meesha la timaadaa, oo qorshaha koowaad inaad Ilaahay tala saarato, qorshaha labaadna inaad waxaanaad gudbinayso aad xirfadeedii iyo aqoonteedii aada leedahay. Runtii taasna alxamdu lilaah, waxaa la yidhi waa itusoo taabsi badan jireen, ma garanaysaa, maamada Soomaaliga. Ingiriishkana haddaan qolyaha Ingiriishka u beedhanayo, maxay ahayd? Proof in body ama show me and touch me. So ardaydu arkaysay runtii Cadnaan baa ugu dambeeyey galaas ahaan, haddaan qaldayn waa saddexaad. Luuqadana siduu uga hadlay waa arki kartaa, waad arkayseen. So maasha Allah, ma markaa sac uma baahniya, Allahu akbar, ma takbiir uma baahnaay? No, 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 no. Takbiir kow, laba, saddex, kow, laba, saddex. Taasaa Ilaah ugu dhawaananaa. So marka waxaan insha Allahu tacaala hadda inoo qorshaysan qorshe ahaan runtii inaan horey wadno hadduu Ilaahay idmo. Waad dareemi kartaa hadda dafcaddii koowaad intaynan qalinjabin ka hor ayaynu buug qornay. Buuggaasna hadda waa uu ku dhex jiraa magaalada dugsiyaal kala duwan, bal oo aniga oo mararka qaarkood ag fadhiyo qofka akhrisanaya ma garanayo, aniga macalinkana saasoo kale ma garanayo. Waad dareemi kartaa marka annaga oonan hal sanna, annaga oonan dafcaddii koowaad qalinjabin ayaan markiiba u fadhiisanay, maad garanaysaa, manhajkaan dhigayno inuu ku salaysnaado manhaj annaga waqti iyo juhdi iyo aan bixinay. Runtii haddii aad dadaashana, wixii loo dadaalo waa laga mudho dhaliyaa. Hal habeenna kumaanan fikirin annagu inaynu daara ka dhisanno, hal habeenna kumaanan fikirin inaynu wax ka samaysano, bal oo macallimiintana la qeyrkaa, ma garanaysaa, waxaan odhan karnaa xagga dhaqaale ahaan xoogga ma saarna annagu runtii. Keliya waxaan xoogga saarnaa un macnaha inaan ardayda xoogga saarno. Taasna runtii way dhacday oo ardayda hadda qalinjabisay waa arday aan aqoontooda iyo tayadooda dee idinkaa maqhraati ka kici karee. Arday saddexaada luqadda saa ugu hadlayaa, soo ma qiyaasi kartid? Waqtigan eegaana waxaa la helayaa, for now waxaa la helayaa arday labiyi tobanaada, baloo arday hadda jaamacad isku diyaarinaysa. Haddana wallaahi haddii aad hal qoraala u qorto akhrisku soo dhibayo. Marka taa maxaa sababaysa? Micnaha darajo macno ma samaynayso, laakiin waxaanaad baranayso inteebaad ka taagan tahay, taasaa macno samaynaysa. Ardayda marka waxaan kula dardaarmayaa, waxbarashadu runtii ku dhex jirka ayay muhiim ku leedahay. Sidoo kalena haddii aad rabto qof aqoontaadu mar walba aqoontaadu inay noqoto mid updated ah, mid micnaha mar walba la cusboonaysiinayo, waxaa muhiima inaad la saaxiibto bahda waxbarashada. Maanta arday waxaad tihiin kala duwan galaasidoodu. Waxaan oran lahaa in aad waxbarashada hadda aad wadaan bahda waxbarashada aadan ka dhex bixin. Haddaad wax bahda waxbarashada ka dhex baxdo, waxaa khasabaad ku khasban tahay inaad ku biirto bahda ka soo horjeedo oo la garan karo lana dareemi karo. Sidaa daraaddeed hadday noqoto mid diiniyeed iyo hadday noqoto mid duniyeed, inaad isku xidhnaataan, taasi waa qodob muhiim ah hadduu Ilaahay idmo. Waalidiintana runtii mid baan kula dardaarmi lahaa, in yaran sir dhegeysano maadaamaan dardaaranayo aan afkaar kala qaadano. Waalidiinta midaan kula dardaarmaya waxaa weeye, maanta runtii wejiye aad u qurux badan baan arkaa, sidoo kale akhyaar aad u qurux badan baan arkaa, laakiinse waalidku waxa inta badan isku dhaafo waxaa weeye inta kolba uu ilmihiisa ka warhayo weeye. Maanta waad dareemi kartaa runtii, for example, in wax qofku inuu wax fahmo waxa fiican, waxaasi tusaale loo soo qaataa. Ardayda qalinjabinaysa waxba tusaale soo qaadan maya, laakiin ardaydii ka horreysaan tusaale soo qaata. Tusaale ahaan Cabdirasaaq waa role model runtii. Sagaalaadkiisii luuqadoo keliya maaha, high schoolka kaalinta koowaad buu baxay. Grade 10 for this year waxa uu baxay kaalinta koowaad. Maxaa sababay? What's the wisdom behind that? Waa maxay xikmadda ku jirta? Xikmadda ku jirta laga faa'iidaysanaya waxa weeye waalidku inta uu kolba ilmihiisa ka warhayo unbuu dadka ka sarreeyaa. Maanta waad dareemi kartaan hooyooyinka horta inta badan aad baan ugu mahadnaqayaa, waxbarashada aad bay u xiiseeyaan runtii.
Laakiinse waa dareemi kartaa inaan kama badbadinayo, laakiin xaqiiqadan taabanaya. Runtii waa dareemi kartaan, Cabdirasaaq sanadkii hore markuu qalinjabiyey, dhammaan eheladiisu way yimaadeen oo ay u badnaayeen xagga ragga iyo xagga dumar labadaba. For now, Suhayb oo isaguna maanta qalinjabinaya waad aragtaan. Marka waalidka xadaaraysan waa waalidkee? Waa waalidka ilmihiisa farxadda la qaata, lana saaxiiba, mar walbana axwaasha ka qaada. Laakiin haddii maanta un kow ku tahay, ka war xataa waalida qaar haddii la weydiiyo ilmaha gumsan wax baranayay, kama jawaabi karaan. That is a great problem. Taas waa dhibaato weeye. Haddaba ilmaha kolba intuu uu ka horeeyo waa intuu kolba waalidku uu garab taagan yahay uuna ka warhayo. Taa macnaheegu maaha habluhu ama hooyooyinku ma garab taagna, maaha. Laakiin marka la iskaashanay, lasgarab taagan yahay iyo marka uu dadaalku hal waax yahay, labay kala yihiin. Sidaa daraaddeed waalidiinta waxaan kula daarmayaa inaad ubadka la garab istaago, inta badan macallimiinta aada loola xidhiidho, hadday noqoto madarasad iyo hadday noqoto iskool iyo hadday noqoto luuqadba. Laakiinse haddii maalinta qalinjabinta oo keliya uun aada xaadir ahaato, inta kale laakiinse aadaman kaba warhaynba. Ege, for example, hal example waan idin siin. Tusaale ahaan, dugsigeenna qorshayaashii inoo jiraay aad bay u badan yihin, laakiin hal qorshaan idin sheegayaa. Tusaale ahaan, haddii qofka hal habeen maqnaado, ganaax baa jira. Ganaaxaas markaas aniga macalinku waan gorfeynay, waan falanqeynay, maxaa inoo soo baxay? Haddaad waalidka tirahdid 2 habeen ha maqnaado, ama ilmaha dad kale 2 habeen ha maqnaado, xaggaa chance buu ka raadinayaaba oo maad garanaysaa, fursad buu ka raadinayaa. Laakiin markii dambe maxaan sameynay? Warniyoon midaan samayno, habeenkii qofka bilaa, maad garanaysaa, fasaxlaan maqnaada, hal marker ah ha soo iibiyo. Xagga maxaa galay? Macnaha dhaqaalaa galay de, sooma? Waalidku markaa xanuun buu yar dareemayaa. Ya maxaan taa u sameynay? Ardayda qaarkood waqtiyo dheeraadana nagu hurnaaba oo runtii inta ugu badan naguma nasano xaqiiqatan. Hadduu eeg macalinka oo kale iskool hadduu dhigaa, ana labada gelin iskool, gelin hore, gelin dambe iskool, habeenkiina private. Bal oo berigii hore labada private ba inaan isku marno oo kale ayay dhici jirtay. So waxaan hadalkayga kusoo gunaanaday waxaa weeye, waalidow, inta ugu badan cabashadu waxaa keenaya waa marka ugu horeysa inaad ilmaha gacantaada calaacashaadan ku jirin weeye. Laakiin hadduu kol calaacashaada galo, intuu doono ha la ekaado, mar alla markuu arko madaxuu kuu fuuririn, wuuna kaa dambeynayaa. Sidaa daraaddeed halkayga waxaan ku khulaasaynaya, waan dheeriyay marley, howlo iyo barnaamijyadii yarna sugayey, in aan noqono bah waxbarasho. Maanta dhalinyar baa leeyahay, waqti waa la haystaa. Soo waxaa gartay ma bridgekii waxbarashadana waan taagannahay, bridgekii waxbarasho waan taagannahay. Sidaa daraaddeed, maadaamaan furihii aqoonta aynu hadda hayno, ardayda hadda qalinjabisayna buwaagta kala duwan, hadday noqoto advanceska, hadday noqoto hello books, hadday noqoto different dictionaries, hadday noqoto, waa inaad idinku intaan ka badan magaranaysaa aad daba gashaan oo hawsha aad magaranaysaa xagga dambe aad ka wadaan. Laakiin waxaan kula daarmayaa, be updated person like Cabdirasaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maamulo aada iyo aad buu u mahadsan yahay kelimada quruxda badan oo inoo soo jeediyey iyo dardaarankaas. Waxaan filayaa inaad wax badan kala dhex bixi doontaan, insha Allah. Hadda waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey xafladeennan ama barnaamijkeennan. Inta badanna qaybaha ugu dambeeyay waa kuwa ugu xiisaha badan leh. Hadda waxaanu gudagalaynaa ardaydii kaalmaha gashay abaalmarintoodii iyo dadkii natiijada fiican la yimaaday abaalmarintoodii de.